Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii haynana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii gaashaandhigga dalka, wasiiro cusubna magacaabay.
Guddoomiyihii Al-Shabaab ugu magacaabnaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaaladaasi.
Diyaarado dagaal oo mar kale duqeymo ka fuliya deegaanka Galcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka Puntland oo dagaal kula wareegay saldhig kooxda Daacish ee ku lahayd deegaanka Xabley ee gobolka Bari.
Macawisleyda gobolka Hiiraan oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo kamida gobolkaas.
Ciidamo horleh oo ku biraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dugsiga Sheekh Cabdilxafiid oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Trump oo dhiggiisa Ruushka kala hadlaya soo afjaridda dagaalka waddanka Ukraine.
Iyo Israa'iil oo duqeyn ka geysatay koonfurta Lubnaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, Ramadaan mubaarak. Waa 17-ka bishii saddexaad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii warkiina duhur ugu waaweynaa ahaayeen. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna oo uu soo saaray warkeena duhur.
Haddii aan ku bilaabo, dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilqaadis ku sameeyey wasiirkii gaashaandhigga dalka, iyadoona sidoo kale wasiiro cusub uu magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxuu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale magacaabay wasiiro cusuba. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay wasiiradan: Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuux ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyaradaha iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanad Suhuur Xaaji Culusow Xasan ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya. Sulub Axmed Firin oo mar soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Aamine Xuseen Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada. Fartuun Cabdiqaadir Faarax ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta. Dahabo Suuso Muuye ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Cusmaan Axmed Macow ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Diyaarado dagaal ayaa mar kale duqeymo ka fuliya deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn aad u culus oo xalay lagu garaacay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo la sheegay in lala beegsaday maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in duqeyntaasi ay si toosa uga dhacday dhulka howdka ah ee deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro culus halkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin duqeyntaasi oo sida la sheegay lala beegsaday xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya dhulka hoodka ah ee deegaanka Ceelbacad. Dadka deegaanka Ceelbacad ayaana waxa ay sheegeen in inta badan xaafadaha deegaankaasi si aada looga maqlay jugtan culus ee duqeynta lagu garaacayay qeybo ka mid ah deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale baraha bulshada laga arkayay muuqaalo laga soo duubay dhulka hoodka ah ee deegaanka Ceelbacad oo si aada u holcaya, taas oo sababtay duqeynta culus ee lagu garaacayay, iyadoo khasaare baaxad leh lagu gaarsiiyey sida la sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay duqeymo isdabajoog ah oo lala beegsanayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa ka dhacayay gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe.
Markaana guddoomiyihii Al-Shabaab ugu magacaabnaa degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa duqeyn maanta halkaas ka dhacday lagu dilay. Diyaarado dagaal ayaa maanta waxa ay duqeymo xoogan ka geysteen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymaha si gaar ah loola beegsaday xaruntii keedka hubka ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee degmadaasi Galcada, waxaana duqeynta ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ee bariga gobolka Galgaduud, Gaashaale Mustaf Cumar Caalin, oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaas lagu dilay gudoomiyihii degmada Galcad ugu magacaabnaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo xubno kale oo la socday. Sidoo kalena uu sheegay in lagu burburiyey keedkii hubka ee degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, haatanna weli duqeynta ay ka socoto degmadaasi.
Nimankan meesha la yidhaahdo Galcad, kaydka Galcadeed ay ku jireen, ayaanta dhanna waa lagu ogay inay ku jiraan. Marka maantay ayaana looga howlgalay halkoodii. Galcad maanta waxaa ka dhacay duqayn aada u baahsan oo lagu baacsaday cadowga. Dad badan oo mas-uuliyiin oo ku jira gudoomiyihii oo degmada Galcadeed uqaabishan oo ku jiraan ay ku dhinteen. Intaasaan ognaha anaga. Magaciisa aada uma garanayo, laakiin xaqiijintiisaan hayaa inuu gudoomiyihii inuu dhintay oo gantaalka uu haleelay isagoo meesha kaydkaa usii socda, ilaa saacana oo banaanka yaallo oo aysan qaadin. Marka magaciisa aniga hadda ma hayo oo ewel hore nin u yaqiina ma ahayn, laakiin xaqiijintiisan waxaan xaqiijinay in uu halkaas inuu ku dhintay asiga iyo rag kaleeto oo badan nan welina ay ku socoto oo hadda duqeynta naftirkooda ay weli ay socoto, dhamaystirkeeda weli ay noo dhimanta.
Maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay kordhiyeen duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayaan xarumaha waaweyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Ciidamada Puntland ayaa dagaal kula wareegay saldhig kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Xabley ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo firxadka dagaalamayaasha kooxda Daacish ayaa ka dhacay buuraleyda Xaabley oo ka tirsan degmada Ufayn ee gobolka Bari, halkaasi oo dhowaanahan ay ka socdeen howlgal ka dhana firxadka kooxdaasi oo doonaya inay baxsadaan islamarkaasina ka baxsadaan dagaalka xoogga leh ee ciidamada difaaca Puntland ay buurahaasi kaga jiraan oo ay kooxdaasi ku baadigoobayaan, iyadoo muddooyinka u dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay raadinayeen goobaha iyo meelaha ay kaga sugan yihiin buurahaasi, maadaama ay kooxda Daacish haatan firxad tahay islamarkaasina ay ka hadhsan yihiin dhowr nin oo markaasi doonaya inay ciidamada ka fakadaan. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay dagaalkaasi ku dileen maleeshiyaad firxada oo isku dayay inay weerar gaadma ah ay ku sameeyaan ciidanka, balse kooxda weerarkaas soo qaaday badankooda waa la laayay, islamarkaasina waxaa laga furtay qoryihii ay markaasi wadeen oo ay doonayeen inay ku baxsadaan iskagana difaacaan ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraha gobolka Bari ee deegaanada Ufayn oo markaasi ay doonayeen inay kooxdani ka baxsato. Ciidamada oo howlgalka sii wada ayaa la sheegay inay weli ku raad joogaan intii ka fakatay islamarkaasina doonaysa inay ka baxsato, iyaga oo baxsadkaasi la filayo in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaasina haddii ay ka hor yimaadaan ama ay isku dayaan inay ciidamada la dagaalamaan ay markaasi laayaan. Saraakiisha oo markaasi warbaahinta si kooban ula hadashay ayaa waxa ay faahfaahisay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buurahaasi kuna raad joogaan kooxaha firxadka ah ee doonaya inay ka baxsadaan ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo markaasi weli isku dayaya kooxahaasi inay fakadaan.
Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa waxa ay markaasi shacabka ka codsadeen in ay soo wargeliyaan ciidamada difaaca Puntland haddii ay arkaan kooxahaasi oo doonaya in ay markaasi fakadaan ama isku dayaya inay ka baxsadaan ciidamada difaaca Puntland gacantooda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo gobolka Hiiraan uu si xoogan kaga socdo howlgalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan oo ka baxay degmada Halgan waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaana hoostaga jiinka webiga, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogaha ayaa intaasi ku darhaya in weerarka ay ku qaadeen macawisleyda halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo fariisimo halkaasi ku lahaa. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa macawisleyda weerarka ku qaaday halkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in iminka ay gacanta ku hayaan dhammaanba deegaanadii ay howlgallada ka fuliyeen, islamarkaana ay ka saareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi isku urursanayay. Si kastaba haatee, gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa iminka si xawliya kaga socda dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in dhammaanba maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagaga xoreeyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana howlgalladaasi barbar socda duqeymo cirka ah oo iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Waxaana la xaqiijiyey in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta ayuu gaaray furimaha dagaalka. Cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa maanta gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo halkaa u jooga dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa kusoo dhaweeyay ciidamada jiidda hore ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Iskuulka Sheekh Cabdixafiid ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Dugsiga Sheekh Cabdulxafiid iyo dugsiga Alnajdi ayaa maanta oo ah 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay isku arkeen wareega labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato bisha barakeysan ee Ramadaan, jaamacadda Somafilna ay taabageliso. Tartankan oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa labada dugsiba waxay soo bandhigeen diyaargarowga ay ugu jiraan inay ka qayb qaataan tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato KNN, jaamacadda Somafilna ay taabageliso. Qaybta koowaad ee tartanka ayaa kusoo idlaatay 7-2 oo ay ku hogaaminayeen dugsiga Sheekh Cabdulxafiid. Sidoo kale majaajilistayaasha tartanka oo kaalin weyn ka qaata inta uu socdo tartanka ayaa dhankooda sameeyey bandhig cajiib ah.
Seed mudayseen sidiid mudayseenba maahin, su-aasha waa la soo jawaabe. Seed mudayseen sidiid mudayseenba maahin, su-aasha waa la soo jawaabay. Laba dhibood dugsiga hoose dhehe sare ee Sheekh Cabdulxafiid, laba dhibood oo hee qatinkaa u kheyr badane, qatinkaa u kheyr badane, qatinkaa u kheyr badane. Abuu qatinkaa u kheyr badan waa khatanteen. Labada dhibood waxaan idin dhigayaa jaamacadda Semofil qaybteeda hee geed.
Salaado ustaad Geesi mu dhibays miya? Hal maalin xataa oo dhib u dhiba marka ku aaminays miya?
Ardayda habeenkii fariin qoraalay eber iiga dhigeen, ma hayno, ma hayno, ma kaa hayno.
Taleefanku dhegeysanaya.
Ma kaa hayno. Teleefonkan ku dhegeystay markii hore ee haddii asigana wax soo wadin, anigana gacanteeda wax ku jirin, ardaydina teleefon ii soo dirayso.
Wareer waa dheh.
Waa ku dhegeystay markii dambe fariin qoraal t d d beesmaa kuu soo dhacay saa u dhahay arday su'aal arday hee aawe ajaangi Ajaangi aawe ustaadka la sahleen le labadiina dhibcood qaybta geed jecelka qaata insha Allah bacdul afur.
Dhibceen aawe. Ajaangi
Cali Aadan Axmed oo kamid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankan uu kusoo ilaaday iyo dugsiga u gudbay wareega xiga ee saddexaad, sidoo kalena ku dhawaaqaya dugsiyada tartami doona maalinta beri ah.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaa noo soo gogoobay tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay labada iskuul ee Sheekh Cabdixafiid iyo Alnajdi. Markan waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada su-aalihii la weydiiyey. Waxaa su-aalaha lagu bilaabay iskuulka Alnajdi. Waxay xaq u lahaayeen guud ahaan barnaamijka inta uu socday in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxaa hareer martay lix ka mid ah, hal su-aal ay ka jawaabeen, laba kale ka faa'iidaysi ku heleen, afar dhibcood ayay guud ahaan sidaasi ku heleen. Dhanka Sheekh Cabdixafiidna iyaguna waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey sida tooska waxay kaga jawaabeen afar ka mid ah, saddex kale hareer martay, saddex su-aal ka faa'iidaysi u heleen, waxay aruursadeen dhibco gaaraya 11 dhibcood. Sidaasi waxa ay ugu gudbeen Sheekh Cabdixafiid wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabanayso Jaamacad Somfield ay taabagelinayso. Maalinta beriya waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Kalkaal iyo Iftiin.
Jaamacadda Somerfield oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaar ayaa taabagelinaysa sanadkii saddexaad oo xiriir ah barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato bisha Ramadaan.
Sumaya, waa mahadsan tahay. Duur wanaagsan. Halka warka duur aad kala socotaan waa KNN. Weerarada dhimashada leh ee Israa'iil ayaa weli ka socda Lubnaan, inkastoo ay xabad joojin jirto, taas oo ay hore u wada gaareen Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa sii waday weerarada ay ka geysanayso Lubnaan, inkastoo xabad joojinta ay la gashay Xisbullah, taasoo u muuqata mid aan dhaqan gelin. Weerarada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ayaa lagu dilay afar qof, sida ay shaaciyeen warbaahinta dowladda Lubnaan iyo wasaaradda caafimaadka ee dalkaas. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalada Caynaanta, taas oo keentay dhimashada dad rayid ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka qaranka ee Lubnaan ee NNA, taasoo soo xiganaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maalinta berito ah uu la hadli doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo markaasi kala hadli doono si loo soo afjari lahaa dagaalka wadanka Ukraine. Isaga oo wariyaasha kula hadlayay Air Force One, Trump waxa uu sheegay in shaqo badan la qabtay isbuucan dhammaadkiisa, islamarkaana haatan ay ka shaqayn doonaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa markii uu xafiiska kusoo noqday waxa uu sheegay inuu soo afjari doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Ukraine ay aqbashay qorshaha xabajoojinta labada dhinac.
Guud ahaana qodobka ayaa warkeena duhur dambeeyey. Nabadgelyo.